Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shirka ka furmay magaalada Baydhabo. Warbixintani waxaa Muqdisho inooga soo dirtay Zaynab Maxamed Aadan oo Somali Cable uga soo waranta magaalada Muqdisho.
Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay shirka madasha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Baydhabo. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabkii aragtida kala duwan ka muujiyey shirka.
Soomaalida waa la jahwareeriyey, waxaan jirin iyo wax jiraba waa loo sheegay. Dalalka dibadda waxaa lagu qabta shir, inta ha lagu qabta Garowe 1, Garowe 2, waa la wareeriyey. Waxa waaye wixii macquulah dal xur ah sidii laga rabay doorasho in loo galo waxay ahayd 40 sano jaa in mar hore doorasho la galaan ku wadnay ayay ahayd, sidaan jecleen one man one vote la gaaro. Hadda Baydhabo shirka lagu qabanayo waxaan qabnaa oo Soomaalidana ku qanacsan tahay, Soomaalidana ay rabtaa in wax fiican oo miro leh ka soo baxaan. Kharash badan in la galo waxaan miro lahayn soo baxaan, kharash badan la galo isqabqabsi ka soo baxo, kharash badan la galo waxba ma tarto.
Waxaan u mahad celinayaa TV-ga Somali Cable oo mar walba u taagan aruurinta aaraahda bulshada. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa shirkii ka furmay shalay magaalada Baydhabo, aad iyo aadaan usoo dhaweynayaa. Waxaan leeyahay in uusan shirkaas noqonin mid fashil ku dhammaada, uu noqdo mid miro dhal ka soo baxo oo natiijo leh oo ummaddana anfacayo. Ummaddu mar walba waxay dhegta ku haysaa shirkaas wixii ka soo bixi lahaa.
Marka shirka Baydhabo ka dhacay, shirar badan ayaa hore u dhacay oo dalka iyo dibaddaba ka dhacay, mana naqan mid miro dhala, balse waxaan rabnaa midka Baydhabo ka dhacay inuu noqdo mid miro dhala oo mataqaana wax ku eel ay kasoo baxaan. Shacabka Soomaaliyeed haddaana amba haweenka Soomaaliyeedna waa daalnay, daal dambana nooma noqdo. Marka waxaan rabnaa maamul goboleedyada iyo dowladaba shirka meeshaas ka dhacaya inuu noqdo mid miro dhala hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Madaxda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa in ay soomaalinimada iyo cadaaladda ilaaliyaan. Ummadda cadaaladaa deeqdo, inay cadaalad falaan oy dantooda fiirinin oo beelaha dulman dantooda ay fiiriyaan, baarlamaanka ka maqan cadaalad, cadaalad, cadaaladaan ka codsanaynaa bis. Shirka waxaa ka soo bixi kara wax fiicanaa ka soo baxay haddii siduu yahay loo dhigo, laakiin dhibaatada ay Soomaalida walwal ka qabtaa waxay tahay dadka madaxda, kuwa maamul goboleedyada, kuwa dowladda dhexe, ayaga ayaa waxay u samaysteen dad qaas ah oo ay danahooda ka fuliyaan si ay iyaga biri usoo laabtaan. Intaa marka laga gudbo, waxaa jira beelo badan oo Soomaaliyeed oo dulman oo soomaalinimada ku dulmin, aanan la soo hadal qaadin, maxaa tiin aanan la lahayn. Marka dhibaatooyin noocaasaa jira, laakiin inay Soomaali tashato oo wax ka soo baxaan way fiican tahay.
Shirka madasha wadatashiga qaran ee looga hadlayo doorashada ayaa weli waxa uu ka socdaa magaalada Baydhabo, iyadoona aanan la ogeyn waxa kasoo bixi doono. Zaynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.